Ama waxa loo yaqaano diplomatic briefing loo yaqaano oga siino xaaladda kusoo korortay gobolka iyo sida Soomaalidu ay u aragto oo positionkeeda, mataqaanaa, go-aankii dowladda shalay soo gaaray oo aanu faahfaahinay, wixii ay su-aalo qabeenna aanu oga jawaabnay. Marka guud ahaan wixii arrintaa nooga habboonaa waxay ahayd go-aankii ka soo baxay golaha wasiire ayuu ku caddaa. Soomaaliya waxay si dhab ah uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda Etoobiya ay ku fuquuqeyso amba mataqaanaa ku qoqobayso geyiga Soomaalida. Dhulka Soomaalidu waa lama taabtaan. Dhulka Soomaalidu waa dhul caalamkan uu aqoonsan yahay, shuruucda adduunkana ay ilaalinayaan. Marka waxaan maanta faahfaahin ka siinay sidaan u diidanahay iyo sidaan mataqaanaa ay dowladda Soomaalida uga go-an tahay in tallaabo kastoo ku habboon, ay ugu horeyso tallaabooyinka siyaasadeed, in ay arrintaasi mataqaanaa ay uga hortagto ayna ku xaliso.
Bal waxaad warbixin naga siisay.